Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaan ugu talagalay muuqaaladan, sidaan hore idinku sheegay, in aan safarro ku bilaabo bahashan mooto weeyaan, isla markaana aan bahasha ku barto, gacanta fadhiisiyo. Marka Ilaahay hadduu suurto geliya, saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda ay safarro dhaadheer ku geli doono. Dadku waxay xiiseynayaan safarrada dhaadheer, laakiin horta marka hore gacanta in la fadhiisiyo ayaa muhiima. Marka waa fahantay ma filaya. Imaka maanta waxaan maraynaa waddadii Salaxley ama waddadii caddayd, waddadii caddayd cagta saarnay. Hadda ayuun baan ka bilownay. Halkan aan taaganahay safarkeenna. Waxaana saaxiibaad rajaynayaa maanta aan rabaa inaan gaadhno halkii hore meel ka fog, maadaama maalinkii hore aan gaadhnay meesha la yidhaahdo Toon, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan Hunduli gaadhno, maalinka dambe Qool Caday, maalinka dambe Salaxley, maalinka dambena Guuxa, ilaa iyo halkaa aynu ka gelayno Burco. Waa safarkeena insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaynu halkaa tegi doono. Marka ayna marya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin sida fiican noola socoteen. Hadda anigaa ka soo baxay Toon, Toon baa iga dambeysa. Waxaan jeclaa inaan Toon daawadsiiyo, laakiin iska waxaan ku hakan haddaad fadhiisato shaabaad ka cabi doontaa. Marka waa soo dhaafay. Waxaa kaloo isna ila socday Maxamed, ninkana maxayda mootada in badan ku shaqaynayey oo mooto watay, mootoole ah ugu weyn magaalada weeyaan. Maxamedow, bal ka waran?
Horta waxaan joognaa duleedka Toon. Hargeysina way naga sii dambaysaa. Xaggan waxaa naga xiga oo saaka u soconoo safarkaygu yahay tuulada loo yaqaano Hunduley. Hunduley waxaan soo eegaynaa sababta magaceeda ugu baxay iyo halkuu magacu ka yimid iyo xilligii ay asaasantay. Waxaan leeyahay muuqaalkan isha ku haya. Waxaan leeyahay subscribe-tuna waa dhankiina, subscribe-tu waa noo muhiim mar walba.
Aad buu mahadsan Maxamed. Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan waxaan u soconaa xaggaas. Waxa weeyaan muuqaalkan waxa laga yaabaa inaan soo geliyo berri maaha saa dambe. Sababtan saa u leeyahay wax kale maaha, waxa weeye maadaama oo aan maxay bahasha baranayay wax badan baan duubin. Marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan soo geliyo berri maaha saa dambe insha Allahu tacaala. Berri waxaa laga yaabaa inaan safar galo. Markaan deetna saa dambe tago magaalada ayaan deetna idiin soo deyn doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaadhay waxa weeyaan haddii aan safarkii kale aan galay. Aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan saaxiib yaal. Maria suu sheegay Maxamed, subscribe-ta waxa weeyaan waxyaabaha na sii dhiirigeliyay ka mid tahay. Saas oo kale waxaan soo soconay 268 baan waday, 69 waa 68, 268 kilomitir intii aan bahashan waday. Kan oo kilomitirka kan baan soo siiro garan maanta, laakiin kolle waxaan siiro garan doonaa maalmaha soo socda. Ina marya saaxiib, haya bina saaxiib. Waxaan dib ugu soo ero noqday saacaas oo u ekaaday lo'dii ku jiri jirtay caanaha ama caana boodhaa lagu qasi jiray. Marka ina marya saaxiib, haddoo la dhaahdo waxaan rajaynayaa sacan isagii horta moogi mise maaha meel barwaaqa bay cab daaqayaan, hal xareed baa wadhan. Sacan waa sac madow, inteer hoose cad. Haya bina saaxiibayaal, hadda waxaan ka soo gudbay xadkii magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley, degmada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Marka halka la dhahdo mitirka ayaan imika marayaa.
Waxaan usii soconnaana xaggaas iyo Hunduli. Hunduli waa goob yar aad u qurux badan, isla markaana markii aan kasoo duubayay muuqaalkii Qool Caday ayaa waxa dhacday, waxaan ku arkay meeshu inay barwaaqo tahay, cagaaran tahay. Saas awgeed maanta waxay ku dhalatay in aan imaado xaggan, aan muuqaalkaa idin soo duubo. Haya bina, haya bina. Keliya ta waxay u baahan tahay waddada in la dhigo, waddada in la dhammaystiro. Wallaahi wadda la'aan baa jirta, wadda la'aan ayaa jirta, laakiin waxaan rajeynaya waddadan in la dhigi doono. Waddada waa arkaysaan, waddadan waa waddo ilaa xilligii Talyaaniga iyo Ingiriisku isku duldulayeen. Waa waddo dhisnayd oo Talyaanigu bilaabay, safilaya dhisay ilaa iyo 1900 before 60-kii. In waddadaas intaas aynu ahaato waa nusqaan. Warkaana mariya saaxiibiga. Saaxiib, waxaan ka soo degay mootada ayadoo waddada taalla, aan bal bidha isrito. Marka xaggan baan uga soo degay, waxaan arkay meeshan oo cagaaran, qurux badan, isla markaana geed galoola harkiisa. Wow, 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 wallaahi qurux badan yahay, aad buu qurux badan yahay, aad buu qurux badan yahay. Harka aan joogaana har aad macaan. Maxamed kiba imika soo daba socda. Xaggan waxaan soo galnay meel roob heleen, barwaaqo ah. Xaggii hore isha goobka soo joogtay. Marka saaxiib almaria, ani dhagahan ayaa baasha naga haysataa, codkayga in la maqlaya in kala ma garanayo. Bal Maria, waxaan eegi doonaa markaynu magaalada tagne. Baasha baaskilad baad fuushantay. Aad iyo aad bay umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa hadda uun aanu soo gelaynaa tuuladii Hundulli. Dhankan waxaa iga xigta dhir aad u cagaaran oo hadh macaan oo galoola. Xaggan waxaa iga xiga xareed iyo doog iyo geel daaqaya. Sidaad arkaysaanba, aan kofarkan iska qaado. Xaggan geel baa iga xiga, geel baa iga xiga, geel. Meeshan yar mar kastoo soo maro cagaarantu roobdo, waa halkaa ilaa hor cagaartay, waa doog caadiya, waana biyo fadhiisin, maasha Allah. Gaadhi xun baa iga soo hor socdo, boodh boodh kicinaya boodh. Namariya waan gelaynaa, maasha Allah. Soo soco dhabal, soo soco. Gaadhigaas wuxuu maraa meel yaroo cidhiidhiya, saas awgeed waxaan door biday in space siiyo, isla markaana uu haadkiisa iska haysto. Waxaana daba socdaa baskii tegayeyna guuxaa. Goobtan waxa weeyaan goob in badan aan istaago markaan gaadhi la socdo. Waa goob yaro qurux badan. Maraan muuqaalka soo duubay Qool Caday, geel lagu waraabinayey balliga, Axmed Rashiidi aniga aan soconnay.
Mar aan tegaynay meeshii la odhan jiray Kala Gooye, mashruucaas berigii la dhagax dhigay, adna aan waxba laga qaban. Markaasna halkan baan istaagnay annaga iyo Xamse Kosaar iyo Deeq iyo Naasir. Marka wareera warrama, malcaamad baa ka timaadeen Fariido. Markaa waan badnayn, markaa hore ani Axmed baan nahay. Markaa saaxiibayaal, waxa weeyaan sidaad arkaysaa meel goob qurux badan weeyaan. Walow aan xilli dambe nimi oo aan Hargeysa ka soo baxnay 10-kii barhkii 11-adii, haddana imika waxa weeyaan halkan baan ka qadaynaa. Qadada ugu fiican halkan lagu hayto oo maxay noqon doontaa? Ma hilibba, ma bariisba, ma hodheelba kuma yaala? Xagga ma tegayna mariya saaxiibayaal. Hayabina. Markii koowaad aan halkan maro waan xasuustaa anoo xaggan u socda, xaggan u socda Salaxley. Waan xasuustaa aniga iyo Warsame iyo isku dheereeye iyo doctoorka Fu'aad ayaa bartan wada maray. Marka waan xasuustaa waddadu way fiicneed beriga, waddadu way fiicneed beriga. Dhulku waa cagaar wallah. Gaadhiga naga horreeya waxa weeyaan shirkaddii Wadajir. Isku mar waxaan soo gaadhnay magaalada walow naga dambeysay. Waxaan soo gaadhay saaxiibayaal, maxay tahay, Hunduli baan soo gaadhay. Halkii aan dhigi lahaa bahash waxaa laga wadaa shaqa laga wadaa meesha malaa shaqaynaysaba. War waa nabad, iska warrama, soo lama fiicnaa. Meesha miyaa la furaya maqaaxida? Meel la hagaajinaya Maria taara qabana maqaaxida hore tan laga shaqaynaya. Meel la hagaajinaya, ta kale fadhiisana maqaaxidan kale Maria. Waaryaadhe, warramar, salaamu calaykum. Dee inteeda wax kala bilaabay, maxaa salaam calaykum ugu bilaabi weyda? Culimadooda la fadhidaabe. Ee imaka waxaa ka maarmaysaan Wadajir iyo maxaa loo jeeda Hawdiya Hargeysa iyo soo qaadi tan baan ku soo qaadna alaaba wixii fudud oo dhan. Marka maxay leey haalaha soo dhaweysta. Haa, dee ile service cusub baan keennay. May waan imanna hadduu la dhaa. Imika waxaan rabaaba inaan si joogtaa u nimaadno, si joogtaa. Si joogtaa baan insha Allah u imanna hadduu la dhaa. Raggu maxaa sheegay? Shaah baan u baahna wareere, waan shaahayna insha Allah. Aad baa mahadsantihi, la socod wanaagsan ina marya saaxiibaya. Halkan baan idinka laab, isla markaana waxaan u kacaynaa mashruuca digaagga oo welibana in badan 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 aan ka fikiri jiray sidaan usoo duubi lahaa. Halkan hal mushkilad bay leedahay, maadaama aan laamidi ka soo leexanay, maybe qodxa iyo waxyaabahaasaan ka baqaynaa. Ina mariya saaxiibayaal, haya bina. Baashu wallaahi waxay ku macaantahay in maxay leedahay safra lagu galo.
Marka mashruucan digaaga ee la ii sheegay waxa weeyaan waa Loota. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ood ba la jiiday meesha ka hor. Innaa lilah, wallahi waa risk, wallahi waa risk. Ilaahay baan tala saaranayna. Qodxa halkan ay leedahay oodna waa la ooday, waa la jijiiday, meeshaa la ooday, waa hawle. Sparena soomaan qaadan spare. Dhagax iyo waxa isu kay raacaya iyo qodxo, waa hawle. Geel baa meesha. Asalaamu calaykum. Waxaan soo socday more than 2 kilo. Waxaa islahaa lug baa lagu gaadhaya meesha looga baan islahaaye, beertii la gaadhi maaye, waa halkee? Waan yaabay wallah. Ummadda waxaan soo maray meel qodxala baan soo maray oo waxaan islahaa halkan la dhigay weyaan wallah. Haddii saa u leexatay waddadii, beertii waa la gaadhay, laakiin saasay u muuqataa. Waxa la gaadhay beertii saan filay. Waanu soo gaadhnay. Xageen u qabtay bahashaanoon ka maamulin? Aad baad mahadsantihiin. Waxaa hadda aan soo gaadhnay beertii, islamarkaana halkan waxaa lagu dhaqaa hadda oo shaqeeya maxay digaaggii. Saasoo kale waxaa jooga oo ayaduna qaybtii geela oo aad arkaysan geela iga dambeeya. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaa jooga maamulku uu maqan yahay, laakiin dhakhtarkii ayaa jooga. Dhakhtarkan bal raaci doonaa haddii la dhahdo. Waxaan tegi doonaa digaaga. Waxaan jeclaan jiray in fara badan inaan soo duubo meel digaag lagu dhaqayo. Mashaariic fara badan digaaga waan raadiyey, waa kii koowaad ee aan helo. Digaagan waxaa looga keenaa magaalada, loo keenaa beedka. Saasoo kale maxay waxa weeyaan waxay ku taallaa meel aad u caafimaad fiican, meel leh maxay xaggana waxaa naga xiga buur, xaggana dooxada naga xigta beerihii. Laakiin meeshan masaafo ahaan waa masaafo aad u weyn bay ku fadhidaa. Saasoo kalena dhismayaasha maxay ay degan yihiin dhakhaatiirta iyo shaqaaluhu xaggaa weeyaan. Xaggana waa dhismayaashii digaaga. Xaggaasoo kale waxaa naga xiga xaggii geela, ayaduna aad bay u kala fog yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa muuqaal yar oo kooban in aan idinka soo duubi doono. Ina marya saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa bal digaaga iyo marka beedka laga soo gurayo iyo beedka iyo si digaaga. Waxaan maqlaya cood ciidooda maqlaya. Wax kasta oo aan arko oo maxay wax soo saar ah markaan arko waxay gala in aan idhahdo nin maxaad u beer sameyn weyd, beer digaaga inaan samaysta ma laga yaaba. Bal geelii iyo digaaga kee baan ku bilaabaa? Beertii iyo digaaggii iyo geelii, saddexda kule mid baan ka bilaabaya. Isoo sheega ka jeclaan lahayd inaan ka bilaabo ama kaas leedihin waad soo baxaysaa ku habboon. Ina marya hayabina. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Waxaan joogaa oon hadda soo galay digaaggii shirkadda Loota, isla markaana waxaan jeclaystay in aan idin dubo muuqaal qayb yar oo kale. Sida aad arkaysaan hadda ayuunbay beedkii dhaleen, beedkii wataa imika laga soo guray. Sidaad arkaysaan digaaggii waa kan, digaag aad u qurux badan, la nafaqeeyey, la ilaaliyey. Wax yaroo ka mid ah baan rabaa inaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Loota Group Company. Waxaanu joognaa koonfurta magaalada Hargeysa, deegaanka loo yaqaano Hundulli ee ka tirsan degmada Salaxley. Halkan waxaa ku yaala mashruuc digaag, sidoo kale qeyb geelana leh. Mashruuca digaaga oo qeybo badan ka kooban, qeybtii qaliinka ama aan idhaahday xanaaneynta digaaga qaliinka ah, sidoo kale qeybtii lagu diyaarinayay marka digaagada la qalo lagu diyaarinayay ama loo yaqaanay kawaankii digaaga ama slaughter house-kii. Sidoo kale waxaa ku yaala mashruucii qeybtii ceelkii riigii biyaha iyo warshaddii macaaneyneysayba. Sidoo kale waxaa ku yaala qeybtii oo ah qeybta naga dambeysay marka aynu ag taaganahay, qeybtii digaaga beedka dhala ah. Digaaga Oo imika qaybta active-ka ah, qaybta hilibka imika hadda active maaha, laakiin qaybta active-ki waa qaybta digaaga beedka dhala. Hadda waxaa jooga 17,500 ku dhowaad digaag ah oo digaaga layerka loo yaqaano ama digaaga beedka dhala. Digaagaasi waxay dhalaan approximately 91% baa imika dhala. Da-dooduna waxay marayaan finisher stageka loo yaqaano ama da-da xilliyadii ugu dambeysay bay ku jiraan. Taasi waxay caddaynaysaa markaa inuu waddankeenu aada ugu fiican yahay waxa loo yaqaano dhaqashada digaaga si guud ayay muujinaysaa. Wata.
Doctor, maxay da'da ugu dambeysay maadaama ku jiraan da'da digaaga maxaa imsaa lagu qiyaasaa imka intay kuwan jiraan?
Kuwani imika aynu la joognaa ama kuwan hangarka ku xaraysanay waxay jiraan 68 week. 68 week ayay jiraan. Haddii loo bedelo bilo ama sanada loo bedelana waa ku dhowaad sanad bay noqonaysa ayay jiraan. Digaagadda da'deeda haddii la dhaha intay jirtaa, intay doonta jiri kartaa. Laakiin maadaama mashruuc commercial yahay ama ganacsi yahay, xilli baa jirta digaagadda la hayn karo oo la dhaqan karo. Xilligaasi waa ilaa 92 week baa la dhahdaa, ilaa 100 week inta udhexaysa ayaa la hayn karaa. Intaa wixii ka dambeeya mashruuca waxaa isa soo gaarhaya dee qarashaadkiisii, hawlihiisii. Marka waa la joojiyaa, waxaa la keenaa batch kalaa la keenaa, la xanaaneeyaa, la dhaqaa, batchkaa kalaa markaa dib loo koriya.
Doctor, faa'iidada maxay tahay beedka digaagu leeyahay ama hilibka digaagu leeyahay? Dad badan baan fahansanayn. Bal midh iyo laba iyo sida muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Walaalow, horta digaagu ama si guud beedkoodu waxaa loo yaqaanaa waxa weeye cuntada dadka danyarta ah si guud. Sababta loo leeyahayna waxa weeye waxaa laga yaabaa qofka ama qoys walba inaanu heli karin inuu maalintii 100,000 oo hilib kusoo iibsado, laakiin wuxuu awoodaa inuu intuu 3000 ama 3500 oo shilin intuu bixiyo inuu soo iibsado xabad beeda, taasoo uu ka heli karo wax ku dhow wixii uu hilibka ka helayay. Marka beedku waxa weeye nafaqo, waxaa laga helaa nafaqo dhammaystiran si guud, taas oo kafayn karta qofku hadduu isticmaalo, u dhammaystiri karta, yani nafaqa ahaan u dhammaystiri karta wixii uga baahnaa cunto. Marka waxaynu odhan karnaa waa waxa ugu fudud ee uguna waxtarka badan leh ee la heli karo, bulshadu heli karto.
Sax, kharash yaroo jaban iyo weliba nafaqadii oo la heli karo.
Aad iyo Aad iyo
Doctor, maxay tahay marka deegaankan caafimaadka qaba ee cuntada organiga ay taallo, maxay tahay digaaga maxay tahay aad soo saartaan wuu ka duwan yahay digaagyada kale inta badan? Bal taas laftigeeda maxay tahay, bal noo yaro tilmaam, maadaama anagu xagga caafimaadhaan aad nooga aqoon badan tahay.
Walaal, horta muhiimaddu waxa weeye wixii markaad waxa aad dhaqaysid, markaad wuxuu u baahnaa siisid ayaad waxaad doonaysid ka heshaa. Marka digaaggan waa digaag cunto organiga cuna, isla markaana xanaanadiisa loo dhammaystiro. Xanaanadiisa waxaa ka mid ah in la siiyo tallaaladii ugu baahnaa si aad uga hortagtid xanuunada ku dhici lahaa. Waxaa ka mid ah inaad siisid fitamiinadu u baahnaa siduu beedkiisa ugu helo support fiican ama jirkiisa u helo recovery fiican ama dib u soo kabasho fiican. Maalin walba beed bay dhalaysaa xabadda digaagadii, 24-kii saacadood xabad beed ay diyaarisaa. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay inay soo kabato. Waxaa lala daba joogaa nafaqooyinkoodii, cunto organiga oo borotiinkeeda iyo enerjigeeda iyo loo dhammaystiray, isla markaana la hubiyey tayadeeda. Sidoo kalena fitamiinadii loogu talagalay ayaa la siiyaa. Sidoo kale markay yaryar yihiin waxaa la siiyaa tallaaladii ay u baahnaayeen si ay isaga difaacaan xanuunada mustaqbalka ku dhici kara. Marka waxaa la odhan karaa si guud digaagu marka sidan oo kale loo dhaqo waxaad isku hubtaa inaad waxaad u baahneed ka heli kartid.
Doctor, 17,000 oo nafood meel la isugu geeyo sidee bay u heshiin karaan? Diig iyo digaagad meel la iskaga keenay bay isdila. Taa bal noo yaro faa'iidee.
Horta digaaggan halkan ku jira 100% waa wada digaagado, waa wada hablo. Guud ahaantood wax nini kuma jiro. Sidoo kale annagu waxaan isticmaalaa systemkaan isticmaalaa waa cage system. Waa system cages, maadaama uu cage yaho uu shabagyo ku xariisan yahay, xaddi yaroo koobanba meel gaaray ku xariisantahay. Hangarka gudihiisa waa arki kartaan, waa soo arki doontaane. Waxa ku xareysan sections buu xareysan yahay. Dhowrkii xabee meel ku wada xareysanba waxaa la siinaya cuntadoodii, biyahooda bartaa lagu siinaya. Marka xabadda yar ee waxa si noqota dee waxaa joogta dadkii aqoonta u lahaa baa joogo, waa la garan karaa markaba. Si markaba waa la isolate garanaya, ama gaar baa loo saaray ama gaar baa loola tacaalaya xaaladeeda.
Midha cawaandiga.
Midha cawaandiga iyo midha xanuunsataba. Annagu waanu dilaacinay tajriibada, waanu ka shirkadani way ka baxday. Mar baa la dilaaciyey. Si fiican buu dilaacay, walow aanu digaagan beedka ahayn oo digaaggii hilibka ahaa, mashruuca hilibka uu ahaa. Waa la dilaaciyey. Qaybtaas oo jeeda weeye qaybta loo yaqaano hatcherygu oo ee lagu dilaaciyo beedka.
Su-aasha u dambeysaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, inaan hore lagu weydiin waa laga yaabaa, digaagan imika maadaama tiri waqtigoodu iska soo dhow yahay, kuwii kale imika maxay mashruuca la gelinaya, kuwan xagee geysaan? Aan soo xaadira maalintaas.
Walaala, waxaa la sameeyaa imanka marka ay da'da aanu anagu saarinay marka la gaadho, waxaa la geeyaa, waxaa la siiyaa dadka ADB-yada. For example, xaafadaha ee magaalada Hargeysa ku yaalla, qaar ahaan qeybaha danyarta, ayaa waxaanu gacanta ku haynaa gundiyadooda. Guddidaan la xidhiidhnaa, waanu qaadnaa, waanu u geynaa, dadkaa loo qaybiyaa. Marka waxa digaagadu markaan anagu saarayna beedka 100% may joojin oo dee si shutdown may joojin, laakiin weli way sii dhalaysaa.
Limitkeedii idinka
Limitka anagu aan doonaynay dee ka yara hoos martay. Marka waxaa la samayn karaa si guud, waxaa loo sameeyaa qofkaasi wuu sii haysan karaa mudda. Qaar baa qaar 2 sano ka hor aan la bixiyey ayaa laga yaabaa ilaa hadda Inay dhalaan oo xaafaddu iska isticmaasho.
dhalay.
Marka waa laga sii faa'idaysan karaa muddo badan.
Haddiiba marka ay xataa ayaga laftigooda ay gaadho xilligii ay joojinaysayba, waxay u isticmaali karaan maxay tahay inay Hilib ahaan ay cunaan.
Hilib ahaan. Aad iyo aad. Actually hilib ahaan baa loo isticmaali karaa. Qof wuu sii qalan karaa badee. Adigaagana qalan karaa markaad xilligii xaggan ay ka dhammaato, xaggan kale ayaad uga faa'idaysan kartaa.
Doctor, laakiin waxa weeyaan waxaan arkaya digaaggu inay ka waaweyn yihiin digaagyadii aan arki jiray. Maxay tahay, ma waxa weeyaan ma fadhiga ay fadhiyaan baa, ma nafaqeyn fiican baa siiseen?
Horta dhowr qodobo, walaal, way caawinayaan. Kow, qodobka koowaad waxa weeye breedka digaaga, nooca digaaga. Nooca digaaga uu yahay ayay ku xidhantay. Oo digaaggeennu generic ahaan waa digaag yaryaro miisaan fudud si guud digaaga waddankeena innaga dee localkeena ay marka laga reebo waxaan badnayn. Midda labaadna waxa weeye digaagadan halkeeda ayaa lagu siiyey wax walay u baahnayd. Tinna maalin oo dhan bay rafaadaysaa, meelahaas wareegsanaysaa. Marka waxaa la odhan karaa waxa weeye waa laba laba is caawiyey, iyadoo marka hore u dhalatay inay miisaankeeduna cuslaado ama beedkeedu weynaado, iyo sidoo kale wixii loo baahnaa loo dhamaystiray si guud.
Aad baa, doctor, mahadsan.
Haye saaxiibayaal.
Daawodsiiyo ina mariya, haya bina.
Mubaarig, yoom kasta waxaan soo saaraa 3000 oo beeda oo magaaladu ay u baahanto loo cunto ahaan iyo nafaqa ahaan ay u qaataan.
Waxaad ka warrantaa, Mario, haddii aan beedkaa maalinta aan la geyn magaalada, dad intee leeg baa u baahanaya oo raadinaya beedka aad keeni jirtay?
Majority ahaan dad badan baa u baahan oo dee cuntadan cuni jiray oo loo geyn jiray. Markaa maalinta haddee
Faa'iidooyinka iyo nafaqooyinka uu leeyahay beedka ma taqaanaa, Mubaarigow?
Nafaqadiisu aad bay u badan tahay beedka. Xabad beeda subaxii haddaad cunto waxay la miisaantay inaad 1 kiilooyo hiliba cuntay.
Sax.
Daayarka ma arkaysaan? Daayarka ma arkaysaan? Kaale, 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 calo, kaale, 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 godkay gale walle. Waa daayaro way yaacayeen. Bismillaahi raxmaan, way yaaceen wallah.